Waa in salaamay bahda isboortiga dhammaan meel adduunyada meeshay ka joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin Khamiis waa, maasha Allah. Waxaa ila jooga garabkeyga ama dhinaceyga fadhiyo laacibka weyn ama kasoo jeeda Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Magaciisa kulley ninka yaqaano waaba yaqaanaa, Xasan Sheekh Awees oo ku magac dheer George. Soo dhawaaw xafiiska nagu soo dhawow maanta. Xamar waa meeshaan joogno, Baraawe maaha. Haye, waxaan rabaa macalimo, marna abti ay tahay, marna macalin ay tahay, inaad iga sheekaysid taariikhda shanta mashiixda dhegeyga waa kusoo wareegatay in badan.
Okay, macalimu, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waad ku mahadsantahay, Suldaan Maxamed Saciid Cubeyd. Macalimu, horta bahda isboorti aad iyo aad midqaana baashi aad dhexgashi, aad gal socotaa. Marka shanta mashiici horta rag aad soo shaqeeyey.
Rag ay kasoo shaqeeya.
Aad soo shaqeeyey ya.
Si fiican.
Dad aad dad ka dhigay, dad kalaa dad ka dhigay.
Nacam, nin nin ayaa nooleed.
Markaas waxaan la joogay macalin oo macalimeen macalimiinta macalintu macalinkoodii.
Maasha Allah.
Nin la yiraahdo Cumar Maxamed Axmed Umar Canjist magac geeri.
Manchester markaasaa joogo, si fiican.
Markaas waagaas dekada wuxuu ahaa, waxaana ka horeyay markaasay, laakiin nin la dhihi jiray maarata magaciisa Xasan Garey.
Xasan Geni.
Ha, naadiga markaas wuxuu kasoo baxay jir Serie B. Serie B uu kasoo baxay ninkaasa wada jira Serie B di marka.
Ha, asaa.
Laasa marka aas-aaskii wuxuu galay naadiga Serie A-da.
Waa fahmay.
Serie A-da marka markuu soo galay naadiga, Baaba Cumar, Allah u naxariisto, aa la keenay macalin ahaan.
Waa fahmay, si fiican.
Macalin Xasan Geneyey wuxuu noqday gacan labaad.
Waa fahmay, si fiican.
Naadiga markaas aas-aaska macalinka markuu shaqadeeda arkay, waxaana la joogi marka, Allah u naxariisto, ninka la Jaale Negey.
Nigay.
Iyuu ahaa jiray boortiyeeri oo dadkii hore ya xooga dalka u ahaa.
Si fiican. Waan fahmay.
Marka ninkaas wuxuu ahaa runtii jaceylkii aniga i qabeen uma macalin Cumar iyo Jaali Negey. Jaali Negey markaas wuxuu la joogay inuu ku shaqeeyo boortiyeerigii.
Waa fahmay.
Okay, waxaa la joogay boortiyeer labaad, waa nin leer Baabashiikow.
Baba Sheekho.
Baabashiiko saaxiibkii waa nin fiican u ahaa. Markaas Serie B-di waa nooli hadda, wuxuu jira dalka Ingiriisku jooga hadda.
Nool yahay.
Waa noolyahay, dalka Ingiriisku jooga marka, laakiin saaxiibkii jilibkan yuu la-aa. Marka jilibka waxaa kala wareegsa Serie B-di markuu ku ciyaaray naadiga asaa kasoo saaray.
Waa ku fahmay.
Serie B-di dekada iyo.
Hadda okay, aan soo gaabinaa macluum meeshii magaca shanta mashiixdo. Marka anoo jooga waxaan arkay Awayle, ilaa u naxariis, inuu dhintan jeclahay.
Waa joogaan.
Waa nool yahay.
Waa nool yahay.
Marka ugu dambeysay marka soo dhaa shanta mashiixdo see noogu imaada, ii sheegay.
Shanta mashiixa markaas, macalimu, Serie A markaan galnay, anu ku kacsan naadiyada marka waxay rabeen anuku maadaama Serie B ku cusbeynay oo aan galnay naadiga la dhisay, Serie A-da aan tegnay. Marka waxaa la gaaray torneeyada, andaatada waa la cayaaraya.
Waa fahmay.
Cayaartoodiina marka oo dhismihii wixii Serie B kasoo baxeen iyo wixii Serie A ahaayeen marka Markii wixii gobolka soo aruurinay, marka macalinkana tilihiisa yaan ahaa marka.
Waa isku dhexsiinay. Waa fahmay.
Marka banooni waa jeclaa, marka boortiyeer inaan ka helo magac.
Si fiican, waana
Marka shay wuxuu ahaa marka xibad Ilaaha kula jeclaanaya.
Maasha Allah.
Kan xibad ale Ilaahay sii waay.
Waa fahmay.
Okay, macalinka markuu arkay dadaalkeygii iyo awoodeedii ya, markaasuu ninkan nin caadi ma aha.
Si fiican.
Ya, weynaa la taliyey ya, wixii awoodda naadiga, wixii difaac yuu la tali jiray marka. Difaac hebel say haddii saasay, hebel inta gey, hebel saas ka dhig, hebel. Markii aniga markaas hibadeedii yaan ku socdaa.
Boortieriga. 7daas mitir ah.
Wixii i difaaci karo marka. Marka difaacyaal waa kala horeeya marka.
Waa fahmay.
Waxaa jiray Xamza Saciid Xamza, wasiirka uu ahaa.
Xamza Saciid.
Xamza Saciid Xamza uu ahaa wasiirka isboortiga.
Oo hore, maasha Allah.
Markaas difaaceena uu ahaa.
Maasha Allah.
Maxamed Zeyna Mac Zeyna la dhihi jirna wuxuu ahaa number 3 uu ahaa.
Three.
Xamza number 2 uu ahaa.
Maasha Allah.
Number 4 wuxuu ahaa Ame Madow. Number cinquena Shariif Maxamed Cawayle, ma fahamti?
Si fiican.
Say ahaan markaas wuxuu mataqaanaa labadooda Amemaado maraa la bedela, Awayle number 4, cinque Ame quatre John Raj sidi say number 6 ku ciyaari jiray. Marka difaacii dekada sempre si loo dhisi lahaa Yal raadinaa marka.
Saas Si fiican.
Jamaal markaas iyo Cali Sheikh waa dambeeyeen, waxayna ku dambeeyeen marka cayaaraan samey jirnay semberi khamiistii, jimcii waxaa samey jiray goolada iyo xaafadaha wixii cayaartooyadii iyo iskool buluusa la taga iyo naadi aan martiqaadayni marka.
Waa fahmay, si fiican.
Jamaal marka wuxuu ahaa kabtan, asaga tiimka asaga jeebkiisa uu maamuli jiru lahaa, Allah u naxariisto.
Ilaah naxariisto.
Tiimkiisaa martiqaadnay marka asaa ka ahaa. Marka Jamaal markaas wuxuu ku dheeli jiray number 8, centrocampista ahaa.
Oo Jamaal aan ku
Jamaal Maxamed Axmed nafsikiisa.
Ah, maasha Allah.
Centrocampista ahaa. Wuxuu ka shaqeyn jiray forma Sheekh Jamaal iyo meesha oo xisaabiya uu ka ahaa.
Maasha Allah.
Foornadii xaqiisa markuu qaatay, wixii tiim u ascaasay marka dharkii iyo maaliyadii.
Jecel uu qabo isboortiga.
Jecel sport u qabo. Isagoo marka number 8 ahaa centrocampista.
Si fiican.
Asaan soo qaadanay marka, markaan soo qaadanay naadigii la keenay marka lugta bidaxda macalin hadduu hibad leeyahay sember laacib kastoo meeshuu ku fiican yahay Yuu fahmo fiirinaya.
Uu fahmo.
Jamaal waxaa lihi saacadda wixii ka dambeeyay waxaa tahay number 3 aa tahay ya.
Waana xooggan.
labada Loog ha waan Cali Shiikhana team oo la dhahayo mataqaana baashi Sprite.
Ya.
Sprite team la dhihi jiray.
Sprite.
Ya, Sprite.
Ma jiro.
Waxaana wadi jiray markaas Xasano Hussein, nin la oran jiray mataqaana baashu ahaa ya oo kabtanka iyo muxuu ahaa magaciisa gudoomiyaha naadigu ahaa. Kadib Cali Shiikha meesha markaan ku qaadanay tababar u gaaraa la siiyey asiga iyo Jamaal ya. Sember marka naadigu kuwaas qaybtii kow markay soo galeen ilaa maaragtay turneeyada ya. Marka kadib waxay galeen dadkii safarada iyo wixii saas ah, dadkaana booska buuxiye.
Iyaga booska bixiya.
Booska markaas ku buuxiye Cali Sheikhi nuun qodon daqaana baashi number duube, laakiin waxaa joogi jirnay Abuukar weyn lahay, xidig waa lajin, xidig uu ahaa.
Maasha Allah.
Jilibkaas markuu ka halaabay Cali Shiikha booska
Waa laga dhaxlay oo ka horeys.
Ninkaas uu ku dhaxlay ya marka.
Aan ka dhex galay macalimo, marka ninkii Diini hadda Maraykanka joogo, shanta asina waa ku jira shanta masheexda.
Shantii mashiixi wuxuu ahaa Diini aas-aaska asaga uu ku yimid aas-aaskii oo shanta mashiixi labadooda, Allah u naxariista, Jamaal iyo Diini oo hadda nool oo jiro dalka Maraykan.
Ugu salaama sanada laga insha Allah.
Fahamtay. Waxayna ku timid taageerayaal oo Horseed muxuu ahaa Cadda Iikar, ninkii yaqaano.
Caddi Ikar.
Cadda Iikar iyo ragga qaarkooda mataqaana baashi Maxamed Xaayo.
Si fiican mooto ku odayga mootada wata haweenkii maalin.
Jumcaale aabihiisa iyo magaciisa nin la dhihi.